Wasaaradda haweenka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta xuquuqul insaanka oo maanta oo kale caalamka oo dhan laga xuso, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
10-ka Disembar waa maalinta loo aseeyey xuquuqda aadanaha adduunka, waxaana munaasabad lagu xuseeyey maalintan lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadanaha waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka socday dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka socday 25-ka wasaaradood ee dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda haweenka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Sahra Maxamed Samatar. Dadkii munaasabadan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaaji Goobdoon oo sheegay in muhiim ay tahay in la wada ilaaliyo xuquuqda dadka, waxaana dadka Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyey in la fahmo xaqa ay leeyihiin aadanaha kala duwan.
Loo baahan yahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markuu xukumay ilaahan isaga ahayn inaan la caabudin, muxuu ku xujiyey? Waalidkii ku xujiyey. Yacni xaqa ugu weyn waxa kugu leh waxa weeye waalidka, aabbaha iyo hooyada. Haddaad aabba iyo hooyo xaqooda garato, inta kalena de xaqooda waad dhowraysaa, oo cid kastaba ha noqoto, bulshada meeshuu rabaa ka tirsanaado, waad ilaalinaysaa. Laakiin haddaadan taa garanaynin, haddee waxba ma samayn kartid. Waxaan arkaynaa dad badan oo mahanaabaya oo dhibaatooyin badan haystaan oo wareersanoo meelay ka baxaan ay laayihiin, islaamna sheeganaya. Waalidkii ayaa lagu tacdiyey, waalidkii ayaa lagu tacdiyey. Adduunkani qof laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah qiray ee aan aabihii iyo hooyadii aan baaro ahayn, adduunna geed ka goyn maayo, aakhirana naar ayuu gelaya. Taas intaasaa u gudbayaa. Waxa weeyaan walaalayaalow, waxaana la yidhaahdaa ummadda Soomaalida.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwo Sahra Maxamed Samatar oo munaasabadda soo xirtay ayaa tilmaantay sida dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin tixgelinta iyo dhowritaanka xuquuqda aadanaha.
Asalaamu calaykum gudoomiye. Labada wasiir, hal wasiir ka mid ah wasaaraddeedaa laga qaata. Wasaaradda haweenka sida waxaan idin caddaynayaa waxqabadkeeda meeshuu taagan yahay. Wasiir ku-xigeenkeyga waa kaas. Haddii gobollada aan wada shaqayn ka dhicin, xadgudub waxba lagama qaban. Afgooyaa noogu soo dhow. Ha, Afgooye waa kaa. Yani xataa qayladhaan ku sameyno micno badan ay sameynaysaa wada shaqaynta is saldhigay. Waxaan u malaynayaa wax badan waan ka taabanay xaqa inaan socno. Hal saldhigeena waxaa waaye sanadkoo dhin 365-tii ballanqaadyaan iska sameyno. Next year insha Allah, sanadka soo socdo, maxaa noolaga baahan yahay inaan qabano? Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Gabdho badanaa halkaan fadhiyaan. Waxaan rabaa gabdhaha ayagana fariinad iyo fariin yar inaan ugu sii tago isbeddelka siyaasadeed ee samaysmaya.
Maanta oo kale waxaa si weyn loogu xusaa maalinta adduunweynuhu u aaseeyey oo ah 10-ka Disembar, oo la sheegay in ay tahay maalinta xuquuqda aadanaha. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.